Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhaawacantay rasaas lagu dabaaldegayay guusha ay gaareen xulka maamul goboleedka Galmudug, kuwaasi oo shalay ay dhex martay ciyaar aad u xiiso badan xulka maamul goboleedka Hirshabeelle. Dadka dhaawacmay ayaa waxay iskugu jiraan dad waaweyn iyo carruur, islamarkaana la sheegay inay xaafadooda ugu tagtay rasaasta dabaaldegga loo riday. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la dhigay dadkaasi. Wadooyinka waaweyn ee caasimadda xalay ilaa saaka waxaa lagu arkayay taageerayaasha xulka Galmudug, kuwaasi oo dabaaldeg xoogan ka samaynaya caasimadda. Mid ka mid dadka dhaawacmay oo idaacadda Kulmiye la hadashay ayaa waxay ka warbixisay rasaasta la riday.
Niyo xabadda dhanka wadnaha iiga dhacday oo gacantii bidicnaas hoostiisa shala maqribkii anoo guriga iska jiifa, degmada Dayniile, gaar ahaan Haanta Dheer. Maya, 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 anile wallaahi ilaa iyo xaafadaha waxaa maqla ma jiraan. Wallaahi xanuun yaraa dareema, maadaama xalay taa aniga saxan zaaid iyo xanuunaysay. Hadda xoogaa markaan goorarsana iyo markaan soo laacayo kale meesha laabato meeshaas zaaid xoogaa ii xanuunay maskaxweyn.
Garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa shalay waxaa ka dhacay ciyaartii ugu dambeysay ee maamul goboleedyadii gobolka Banaadir u dhexaysay, iyadoona ugu dambeyntii koobka uu qaaday maamul goboleedka Galmudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.